Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Warar goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in Israa'iil ay duqaysay goob lagu tuhunsanaa inuu ku sugnaa hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Cali Khamenei, ayaa saacado ka hor duqeyntaasi inta aysan dhicin ka hor waxa uu soo gebagabeeyey khudbad dheer oo si adag uga hadlayey duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday dalkiisa. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Halkee ayay duqeyntaasi Israa'iil la beegatay? Maxaa xaqiiqo ah oo laga hayaa wararka warbaahinta caalamka qaarkood ay tabinayaan ee la xidhiidha in Cali Khamenei la duqeeyey? Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Dhinaca kale, saddex duulimaad in ka badan ayay mas-uuliyiinta Iiraan lagu warramayaa in maanta ay dalka dibaddiisa uga ambabaxeen. Haddaba duulimaadyadaasi halkee laga degay? Maxaase ka jira in mas-uuliyiinta Iiraan ay ogolaadeen inay wadahadalkii ka socday Cumaan ay dib ugu laabtaan oo si khasaba ay ku ogolaadeen? Qodobkeenna labaad ayaan iyadana ku iftiimin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow ku dhawaaqay in mas-uuliyiinta dalka Iiraan ay la soo xidhiireen dhowr jeerba, ayna ka codsadeen in xafiiskiisa ay ugu imaadaan oo ay kula hadlaan, balse uu sheegay in ay dib dhacsan yihiin, ayna fursad muhiima ay lumiyeen, isla markaana hadda fursadu ay gabaabsi tahay. Trump ayaa si isdaba joogtaa waxaa uga hadlayaa xaaladda colaadeed ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, wuxuuna ku soo celcelinayaa in madaxda Iiraan ay fursad muhiima ay haystaan, haddii ay ka faa'iidaysan waayaanna uu qaadi doono tallaabo adag oo naftooda ay ku waayi karaan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana warbaahinta dalka Maraykanka qaarkood ay ku warramayaan in Trump uu qaatay go'aan ah in uu dagaalka si toosa ugu biiro. Israa'iil ayaana dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey baa kusoo celcelinaysay codsiga ay Trump ka codsanayaan in dagaalka si toosa uu ugu soo biiro. Waxaa dhinaca kaleeto aad loo soo faagayaa wadamadii Ciraaq, Afghanistan, meesha la yidhahdo Libiya, si meesha la yidhaahdo Yemen, oo dhammaantood habkii loo burburiyey u eg habka la doonayo hadda in loo maro burburinta dalka Iiraan. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, Trump ayaa isagana daqiiqado ka hor waxa uu haddana mar kale kusoo celiyey in madaxda Iiraan ay isdhiibeen, ayna hadda diyaar u yihiin in ay ku laabtaan gogosha oo wadahadalkii ay dib u firaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli daqiiqad walba diyaaradaha Israa'iil ay duqeynayaan gudaha Iiraan iyo weliba magaalada caasimadda Iiraan ee Tixraan, duqeyn xoogganna ay socoto. Dhanka Iiraan naftirkeedana wax damaanada lagama hayo oo ah joojin inay joojiyeen weerar celiska iyo aargoosiga gantaalada ee ay ku harqinayaan gudaha Israa'iil. Saako ugu dambeysay gantaaladii ugu badnaa ayaa ku dhacay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Xalay oo dhan baa la garaacayay oo jabkii ugu weynaa ayaa gaadhay Yuhuudda. In ka badan 6 maalmood ayay dhulka hoostiisa dadku hoy u noqoto ay daadsan yihiin. Xaalad adag ayaa Israa'iil naftirkeeda haysata oo sabab u ah weerarada Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen inaysan ogolaansho ka haysan amaba ay dagaalka qaadi doonaan markay ay arkaan inay Iiraan u baahan tahay, balse Iiraan hadda aysan wax garaba u baahnayn. Dhinaca Russia iyagana warar isdaba jooga ayaa kasoo dhacaya oo digniino iyo weliba iskugu jira hanjabaado, waxaana aad iyo aad loo hadalhayaa Ruushku ma wuxuu doonayaa in dagaalka uu si toosa ugu biiro hadduu Maraykanku uu kusoo biiro. Bariga Dhexe ayaa xaaladiisu marba marka ka dambaysa kasii daraysaa. Waan soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, warar goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in Israa'iil ay duqaysay goob lagu tuhunsanaa inuu ku sugnaa hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Cali Khamenei. Cali Khamenei ayaa saacado ka hor inta duqayntaasi ay dhicin waxa uu soo gabagabeeyey khudbad dheer oo shacabkiisa uu kula hadlayay, taasoo uu ku gubaabinayey kagana warbixinayay xaaladda colaadeed iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday dalkiisa. Cali Khamenei ayaa khudbadda si adag uga hadlay, isla markaana inta badanba ku duray Maraykanka oo uu sheegay inay iyagu number one u yihiin duulaanka dulmiga ee lagu soo qaaday dalkiisa ee lagu soo weeraray. Cali Khamenei khudbaddaa markuu soo gebagabeeyey, isla saacado kadib ama wax saacad un adigu dhan markii qiyaasta la fiiriyo warbaahinta sida ay qorayaan, ayaa la duqeeyey goob La filayey inuu isagu iyo xubnihiisa xukuumaddiisa la socday ay ku sugan yihiin. Wax waroo intaasi faahfaahsan lagama hayo oo la xidhiidhay inuu nool yahay, inuu dhintay, duqaynta inay waxa weeye mas-uuliyiinta lala beegtay, cidda lala beegtay ma cadda. Waxaa dhinaca kale Israa'iil ay duqaysay xaruntii Laanqeyrta Cas, Laanqeyrta madaxa bannaan ee waxa weeye Iran, oo waxa weye xaruntooda iyagana la duqeeyey. Burbur xooggan ayaa xarunta soo gaadhay. Dhinaca haddii aynu intaa ku dhaafno duqeynta iyo bartilmaameedyada Israa'iil ee isdaba jooga, iyadu wakti ku dhumin mayno. Meesha dagaal baa ka socda labada dhinacba. Bartilmaameedyadu waa muhiim oo labada dhinacba meelaha muhiimka u ah ayay bartilmaameedsanayaane. Maanta ilaa saddex duulimaad oo mas-uuliyiinta Iiraan ay sameeyeen ayaa Tixraan ka ambabaxay, taasoo laba ka mida la sheegay inay ka degeen Cumaan. Midka saddexaadna waxaa aad loo filayaaba le iyada naftirkeeda inay Cumaan ay ka degi doonaan ayaa la filayaa. Waxay wararku sheegayaan in mas-uuliyiinta Iiraan ay dib ugu laabteen wadahadalkii Cumaan ee ay diideen asbuucii lasoo dhaafay, ay sheegeen inaysan marna aqbalaynin in wadahadal ay la galaan Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadlayeyna wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay isdhiibeen ayna ogolaadeen. Waa daqiiqado yar ka hor ayuu Aqalka Cad kaga dhawaaqay inay ogolaadeen in wadahadalkii ay dib ugu laabtaan. Dantooda ayay fiirsadeen buu yidhi, oo waxay ogolaadeen wadahadalkii Cumaan inay dib ugu laabtaan oo dib loo galo ayay ogolaadeen buu yidhi. Wuxuu intaas sii raaciyey, madaxda Iiraan dhowr jeerba wayla soo xidhiidheen oo waxay iga codsadeen inay xafiiskayda igu imaadaanoo ay igala hadlaan buu yidhi. Waxa weeye xaaladaas colaadeed inay wayse soo dhiibeen buu isagu leeyahay, way isdhiibeen oo wayse soo dhiibeen, balse anagu waxaan u sheegay inay dib dhacsan yihiin oo fursaddii waxa weeye aan siiye muhiimka ahayd ay ka faa'iidaysan waayeen. Trump ayaa ku jeesjeesaya oo aada ugu jeesjeesaya. Wuxuu leeyahay waxan way waalan yihiin madaxda Iiraan, maskaxiyan bay u waalan yihiin, ma fayooba, dad fayow ma aha, ma aha dad dantooda garanaya, ma aha dad waxaa weeye dad dalkoodii waxa weeye dadkooda u danaynaya ma aha buu leeyahy, oo waxa weeye way waalan yihiin buu leyahy, waa madax waalan buu leeyahy. Inay fursad dahabi aan siiyey, dulqaad baan u sameeyey, waan u dulqaatay, balse waxa weeye way diidan yihiin buu leeyahy oo ayagaa diidan. Marka wuxuu yidhi anaa qaano talabada aan qaadan doonu lahaa maalmihii ugu dambeysay o dhan ba waa iska jeesjeesaya. Dhinaca kale waxaa aad loo hadalhayaa Ciraaq sidii lagu damiyey. Ciraaq sidaa wada ogsoonayeenba waxay ku dhawaaqeen 2003dii inay nuclear ay samaysanayaan oo hubka nuclearka ay samaysanayaan. Taasi ayaa sabab waxay noqotay in dowlado Carabeed iyo wadamo badan inta loo kaashado la burburiyo, oo ilaa iyo hadda burburkii la gaadhsiiyey maanta ay kasoo kaban laadahay oo meeshaad aragteena oo xataa wax cod ay leedahay aysan jirin. Libiya sidoo kale, Yemen sidoo kale, wadamadaasoo dhan ilaa Afghanistan wixii lagu burburiyey waxay ahaayeen awood bay isbideen, kadibna Carabihii baa loo soo kaxaystay, waa la bur. Marka hadda waxaa lasoo faqayaa, war miyaysan ogeyn baa laleeyahay dowladihii hore sida aan ku burburinay? War miyaysan ogeyn wixii dhacay? Iiraan miyay waalan tahay? Say ku dhihi kartaa baa laleeyahay hubka nuclearka ayaan samaysanaynaa? Hubka nuclearka sidaa wada ogsoontiinba dowlado yar baa leh. Hadda xagga muslimiinta markii la yidhahdo dowlado yar aad u yar baa leh, dowladda Bakistan baa leh, adduunka dhanba dowlado yar oo aan aada u badnayn baa leh. Marka Maraykanka ugu badan xagga tirada marka la yidhahdo hubka nuclearka, Russiana ku socota. Si kastaba xaaladda marka waxaa laleeyahay Iiraan miyay waalan tahay buu leeyahay Maraykanka iyo xulufadiisa. Hadda qolada la yidhahda G7 ee uu ka mid yahay France iyo Talyaaniga iyo Japan iyo ay ka mid yihiin Canada iyo UK iyo wadamada, waxay leeyihin war miyay waalan yihiin bay leeyihiin nimankan, may waasheen? Miyay hadalka annagana daba mari karaan? See u yeelan karaan hub nuclear ah? Maba yeelan karaanba, suurtagal maaha. Iiraan ma yeelan kartaa leeyahay hub. Marka cabsi laga qabo Israa'iil inay burburiso ayaana loo samaynaya. Waxaa la rabaa Bariga Dhexe Israa'iil inay noqoto dowladda keliya ee ka talisa ee amarkeeda laga qaato. Dowlad kale oo la tartami karta ama madaxa soo taagtaagi karta inay dhacdo lama rabo. Si kastaba Trump ayaa dhinaciisa waxa uu leeyahay hadda way isdhiibeen buu leeyahay madaxda Iiraan. Duqayntu waa socotaa, weerarada Iiraan naftirkeeda ma istaagno, wax damaanada ma aysan ku dhawaaqin inay joojinayaan, laakiin warar goordhow soo dhacayaa sheegaya inay Cumaan iska xaadiriyeen, wadahadalkiina ay ogolaadeen. Wadahadalkan waxaa garwadeen ka ahaa oo waxa weye lagu riixayay oo wakiil looga soo dhigtay Cumaan iyo Qatar. Ilaa tirake lixba waa la fadhiistay oo intaa waxaa laga hadlayey samaysinka hubka nuclearka ee Iiraan ay samaysanayso, balse Iiraan way ku adkaysatay inay hubkaasi samaynayso. Wararka qaarna waxayba sheegayaan hubkan nuclearka waaba samaysan yahay, madaxyadiisa wixiisa waa la dhamaystiray, bacrimintiisana waa socotaa, tiradooda baa socoto mooyeene waxaan mar horeba Iiraan way samaysay baa laleeyahy.
Si kastaba, xaaladdu way socotaa, marba marka ka dambaysana way kasii daraysaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Sataag ayaa nala socodsiin doona. Halka aad mar weliba iga daawan kartaan waa TV-ga Warsan TV ee qeybta YouTube-ka iyo weliba Facebooka ee Warsan TV. Fadlan nala socda